Oo annagii Hir baa nala yiri buu yidhi. Kuwii kalena Shabeelle gobolka waa loo dhamaystiray buu yidhi. Waxna la gaaday.
Marka iyaga waxbaa qabya ka
Waaba Hir, haa, magacoodii qabya ma ahayn. Hiiraan Shabeelle lama dhihin.
Waa saas.
Hir Shabeelle waa Kir Shabeelle caadi ah.
Kirshabeella.
Haa. Saaga reer Beledweynaha waa la gaadayba, horaa loo gaaday.
Hiiraan
Double E ahayd, hal e baa laga tegey. hal ina waa la yiri, haa.
Hir baa Oo ida maxaa looga tegey?
Ma garanayo. Hiir Shabeelle Ma lama garanayo.
Hiir Shabeelle maxaa loo dhihi waayey? Anagu waa gartad markaas.
Saaga oo yani ha ma ayna fiirinba, haddana annagaa xasuusinayna oo dib intii aan fahmin.
Intaa lama sheegin, adma hadda sheegay xishkaasi.
Intaa aan fahmin waa inay fahanto. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowladdaasi Hiiraan State. Wuxuu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado biduuni shuruud.
Hirshabelle, Hiiraan State.
Hiiraan State waa gobol dhammaystiran buu ku leeyahay. Gobol maahayna, xataa magaalada Beledweynaha lagu aqoonsanaya. Maxaa diidaya? Biidhi qaatayaal wey.
Kuwaas.
Ha, biidhi qaatayaashana in loo hanjabo waa biidhi qaatayaashu ku biiray.
Cali Jeete su'aal gamaagii mahayn?
Haa.
Maxaa
Shalay halgamaaba ah, laakiin maanta Hiiraan State hadday soo baxdo, waa inuu Hiiraan State ku dabafaylaa. Hadduuna ku dabafayl Waa inuu ku dabafaylaa Xuud, madaxweynihiisa uu raacaa.
Marka Xuud buu dabafaylaya.
Madaxweyne ku-xigeenku waa kee?
Doctor Dabageed baa la yidhaha.
Qofka waalan.
Ma waalle, wuu quman yahay Dabageed, Yuusuf Dabageed sooma?
Haa.
Wuu quman yahay.
Ma saasa ma hubtaa?
Dee hadda soo quman.
Kule miyir qabka kagama xisaabtamo.
Waayo?
Kagama xisaabtamo. Haddii aydan danaha Hiiraan State iyo beesha Xawaadle ku gowracnaanin, waayo ka shaqayn, xabad baan madaxa idinkala dhacayaa buuri. Aragti waafiya wey, la fahmi karo wey, labaduba caloosha u shaqaystayaal wey.
Macali baa hadda Hiiraan State u sharaxan, Cali Jeete.
Haa.
Soo kii diidanaa?
Ma Hirshabeelle.
Ha, Hirshabelle uu sharaxan yahay.
Ha.
Soo kii Hirshabelle diidanaa Hiiraan State oo
Isagoo diidan samaynaa weyn. Isagoo calankii wataan aragnay oo maxaan ku leeyahay, madaxweynaha Hirshabeellena waxbaan saxayaa.
Maxaa bedelay?
Yaa waxbaan saxayaa buu kuleeyahay oo wixii bilowgii aasaaskii khaldamay sidii Somaliland SN maxay dhihi jirtay? Wixii 60kii khaldamaan yaan saxaynaa.
Waa saas.
Wixii dhismihii Hirshabeelle ku khaldamay yaan saxaynaa buu war waxaan ma saxmayaan.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebba ogolaado inta uu socdo waxaan uga hadli doonaa xiisad ayaa ka tagan magaalada Beledweyne kadib markii odayaal iyo weliba Jenaraal Xuud oo Soomaalida aad ay u taqaano uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu madaxweyne Xasan ku qasban yahay in uu aqoonsado. Sidoo kale waxa uu hanjabay Jenaraal Xuud mar uu hadlayey Cali Jeyte iyo Sambalooshe iyo weliba siyaasiyiin kale oo reer Beledweynaha. Arrintaas ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladaha ee arrintaas ku gadaaman. Soo dhawaada saaxiibka Jaamac baa dhinaca fadhiya. Jaamac, ku soo dhaweynaya. Jenaraal Xuud waagii Farmaajo si loo qaaday Xamar ku maqnaa, Laascaanood waagii dhawt waa tagaa marinaya markii fadhiye la calmasaarayay.
Halkaa waxbuu ka soo arkay. Qish buu soo helay.
Marka qish buu soo helaa marinaya. Bal soo dhow, hadda waa hanjabee odayga, maxaa usoo kordhay? Maxbaa u yimid?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ramadaan kariimna mar kale waa leeyahay. Jenaraal Xuud waxa weeye Haahe, Jenaraal Abukar Xuud.
Abukar waxaas baa.
Waxa weeye horta waa nin balaa weeye. Wuxuu ku dhawaaqay, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedka ama Hiiraan State ayuu horeyna waa ugu dhawaaqay marar kala duwan, mar kalena maanta ku celiyey. Madaxweynaha waxaa weeye dowladda Hiiraan State.
Isagu.
Haa, taasaan u aqoonsanaynaa, taasaan kula shaqaynaynaa. Madaxweynaha Hiiraan State Mr Xuud waa hadlay. Warmurtiyeed buu maanta marka soo saaray ama shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu baaq u kala diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka muddaxileedkeeda hadda uu dhammaanayo iyo dadka reer Hiiraan hogaamintooda iyo siyaasiyiintooda iyo dadkooda waxgalka ah na waa uu la hadlay. Waxa uu sheegay maanta laga bilaabo ama xilligaasi uu hadlayay laga bilaabo in yani inay maanta ahayd iyo inay shalay ahayd oo dee horey loo sii duubay iyo darhad inay ahayd oo lasii duubay kala garan mayno, laakiin xilligaa uu hadlahayay yani warkaa maanta la baahiyey wuxuu ku sheegay in yani Hiiraan aysan ka mid ahayn wax la yidhaahdo Hirshabeelle.
Goonita.
Ha. Oo annagii Hir baa nala yiri buu yidhi. Kuwii kalena Shabeelle gobolka waa loo dhamaystiray buu yidhi.
La gaaday.
Marka iyaga waxbaa qabya ka
Waaba hir haa, magacoodii qabyo ma ahayn. Hiiraan Shabeelle lama dhihin.
Waa saas.
Hir Shabeelle waa Kir Shabeelle caadi ah.
Hirshabeelle.
Ha. Soo gar. Reer Beledweynaha waa la gaadayba, horaa loo gaaday, sababtoo ah tan Shabeelle dhexadii un baa laga tegay, Shabeelladii waa dhammaystiran tahay.
Waa saas.
Somaa garan? Laakiin Hiiraantii yani xataa hiidii lama dhihin oo meeshii ha double e ahayd hal i baa laga tegey.
Hiiraan macnaha.
hal ina waa la yidhi haa.
Hir baa Oo ida maxaa looga tegey?
Ma garanayo Hiir Shabeelle Ma lama garanayo.
Hiir Shabeelle maxaa loo dhihi waayey? Anagu waa gartaad markaas.
Soo garan? Oo yani ha ma ayna fiirinba, haddana annagaa xasuusinayna oo dib intii aan fahmin.
Intaa lama sheegin, aad hadda sheegay xishkaasi.
Intaa aan fahmin waa inay fahanto. Hiir haddii la dhihi lahaa doodu waxa weeye way isqaban lahayd, sibaa la dhihi lahaa dee inta kale waxbaa si ah, laakiin Hir Shabeelle baa dhihi, waa Kir Shabeelle, waa Shabeelle iyo kir oo isla socda.
Laakiin hir mawjado soma noqonayaan.
Ha, laakiin waa muujada aan macno lahayn, waa Kir Shabeelle muhiimadu.
Waa yahay.
Waa ka baxnay buu yidhi. Marka hir ama Kir Shabeelle kaa doonta adigu u qaado. Hiiraan State buu ku dhawaaqay. Soomaalida gar.
Waa sii jirta, waa boorku ka jaftay.
Waa sii jiray ee waxaa weeye Waa boorku ka jaftay.
Boorku ka jaftay.
Soomaaliya dib buu u camaamay. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dowladdaasi Hiiraan State. Wuxuu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado biduuni shuruud.
Hirshabelle, Hiiraan State.
Hiiraan State waa gobol dhammaystiran buu ku leeyahay. Gobol maahayna, xataa magaalada Beledweynaha lagu aqoonsanaya, maxaa diidaya? Qoraxsin baa lagu aqoonsanaya haddaad u baahdo.
Hey, Xasan marka hadalka ma dhegeysanaya marka?
Ama ha dhegeysan mise dhegeysan.
Saameyn intee lag bule marka hadalkaas ahaa inaad aqoonsataa?
Daa xaq buu leeyahay hadday dadka reer Hiiraan isku raacaan. Soomaa waa inay soo kasbadaan dadka reer Hiiraan oo Hiiraan dee beel keliya ma degan, isaguna beel buu noqonayaa. Dad beelihii kale ka soo jeedo oo arrintan ku garab taaganna waa in la helo. Markaas waxaa weeye Hiiraan State waa hirgelaysaa, annagaa hirgelinayna, maxaa dhibo jira? Xaq bay u leeyihiin reer Hiiraan. Waa gobolka keliya ee sideedii gobol ee dowladdii Soomaaliya ee 60kii dhalatay weli waxaa weeye isa saaran.
Waayahay.
Aan kala bixin.
Wuxuu u hanjabay Sanbalooshe iyo Cali Jeyte iyo
Biidhi qaatayaal wey.
Kuwaas.
Ha, biidhi qaatayaashana in loo hanjabo waa biidhi qaatayaashu ku biiray.
Cali Jeyte su'aal gamaagi mahayn?
Haa.
Maxaa
Shalay halgamaaba ah, laakiin maanta Hiiraan State hadday soo baxdo waa inuu Hiiraan State ku dabafayla, hadduuna ku dabafayl Waa inuu ku dabafaylaa Xuud, madaxweynihiisa uu raacaa.
Marka Xuud buu dafaylaya.
Wakaasaa halkaas saasuu u qoran yahay dee ninka la yidhaahdo Xuud inuu biidhi qaato yahay, maxaan ku idhahdaa, to reero u shaqo tegey wayna dee iskaba noqonaysaaba. Dee markaad fiiriso, fiiri, beela Soomaaliyeed baa ku bahoobay meesha. Awal hore waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa qaadanaya reer hebel, caasimadana waxaa qaadanaya reer hebel, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa qaadanaya reer hebel baa la yidhi.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaankana waxaa qaadanaya reer hebel. Yani waa la kala qaybqaybiyey. Wixiiba reer baa isku darsaday hadda.
Hadda.
Ha, caasimadii waa Jawhar, madaxweynihii waa maxaan ku idhahdaa?
Jawhar.
Waa reer Jawhar, waa reer halkaa weeye. Soo garan, wuxuu ka yimid xagga Aadan Yabaal yuu ka yimid.
Haddii qolada madaxweyne ku-xigeenka la siisay.
Beriika madaxweyne ku-xigeenku waa kee?
Doctor Dabageed baa la yidhaha.
Qofka waalan.
Ma waalle, wuu quman yahay Dabageed, Yuusuf Dabageed sooma?
Haa.
Wuu quman yahay.
Saasa ma hubtaa?
Dee hadda soo quman.
Kule miyir qab kagama xisaabtamo.
Waayo?
Kagama xisaabtamo. Dad badan oo hadda ani aan qof waalan dad wataan baan u arkaa.
Hey, ma inuu Hirshabelle qayb ka noqday buu ku waalan yahay?
Dabcan ha, waa waalida, waa qayb ka mid a waalida. Muxuu ku haystaa?
Marka Farmaajiya waalid, marka Farmaajiya baa dhisay waagaas.
De haya, muxuu ku haystaa?
Isagaa la weydiin su-aasha, isaga dhaafaynaa.
Fiiri, muhiimadda waxay tahay yani qofka bini aadamku uu horta wuxuu yahay waa inuu fahmo awoodda, awood aad leedahay. Haddii Ilaahay kaa qariyo awooddaada oo maanta Maxawaadla, yani markii laga hadlahayo gobollada laga hadlahayo, yani Xawaadli iyo Abgaal kuma sinna dee, labada meelood uma sinna, kuma sinna. Xawaadla awooddiisii waxay ku urursan tahay gobolka Hiiraan, Abgaal laakiin kuma aruursana. Sabab ay marka madaxweynaha ku qaadan karaan ma jirto. Abgaal gobolka Banaadir bay qayb ka yihiin, Galmudugna qayb bay ka yihiin. Somaa garan? Banaadir marka waxaa weeye maadaama ay yani gobolkii Banaadir iyagu ay xukumaan halkan, ma Cod laguma tartamayo, oo cod haddii lagu tartamayo dee laba Cali wax isma weydiisteen. Laakiin yani farsamadii awood qaybsiga ee Xasan Sheekh uu keenay ee ahayd madaxweynaha in, maxaanku idhaahdaa to, yani qolada caasimadda qaadata mooyaane qolada kale ay qaadato, yani meesha waa ka baxay. Awlan waxaa la yidhi Buulo Barde oo beesha Baadicaddi ay degan tahay ha noqoto, maxaanku idhahdaa to, caasimadda. Yani madaxweynahana Hiiraan ha qaadato oo wareegta ha noqdo, doorka ku xigana, maxaan ku idhahdaa, qolada kale ha qaadato. Markii dambe waa tii la raray, waa tii la yidhi maya, saa ma ahe yani waa bilowgii sheekada dhismihii Hirshabeelle, tii xagga la geeyey oo la yidhi maya, qoladan Xawaadlana wuxuu qaadanayaa madaxweynaha, Abgaalla waxay qaadanayaan, maxaan ku idhahdaa to, caasimadda. Dee markii la keenay odaygii muxuu ahaa Cusable, haddana Waare waa tii la keenay. Markii dambe waa laga eryaday, wixiiba waa la isku darsaday. Soo gar.
Waayahay.
Dee taasina suuragalba ma aha. Run baa fiican, moogtahay, yacni 10 sano ku dhudhowaad yuu dhisan yahay maamulku, ama 10 sano iyo waxbuu dhisan yahay. Dee 2 sano iyo Xawaadle ka soo arkay, sanad uu joogay, maxaan ku idhahdaa to.
Labaduba iyagoon madaxweynadkooda dhamaaninba meesha laga
Mid walba nina 8 bilood bisuu joogay oo dee Cusub luu ahaa. Hadda anigu Cusable sida wax loogu dhiibay ma aqaano. Ninka TikToka ka dhex qaylanaya, waa bahalkii Facebook ka dhex qaylanaya, dadka hooyooyinkood caaya, madaxweynaha keliya ee waxaa weye dadka hooyooyinkood caaya.
Waaya.
Waxaa qofkii u jawaabo hooyadaa iyo
Rag ba iska dhicinaya malaha.
Ya.
Rag ba iska
Dee rag inaad hooyo cayda ma aha. Haddaad adiga caayso Isaga cay, laakiin hooyadii caayin.
Way la martay.
Hooyadaadii buurkano la joogi jirto iska leeyahay, subxaana malakul qudus, nin weyn oo oday oo maxaa ku carruurtiisa carruurasiin.
Waa tahay.
Marka yani waxaa weeye haatan yani Xuud wuxuu u arkaa qof kasta oo aragtida isagu uu aaminsan yahay kasoo horjeeda oo uu ka magacaabay, yani maxaan ku idhaahdaa to, Cali Jeyte iyo Sambalooshe, uu labadaa ka magacaabay iyo dadka la midka ah, haddii aydan danaha Hiiraan State iyo beesha Xawaadle ku gowracnaanin oo aydan ka shaqayn, xabad baan madaxa idinkala dhacayaa buuri.
Xuud xabad
Aragti waafiya wey, la fahmi karo wey, labaduba caloosha oo shaqaystayaal wey.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Ha yimaadaan, waxay sharaf ku leeyihiin bulshadooda, waxay qiimo ku leeyihiin dadkooda dhexdiisa. Ha yimaadaan, hadduu isagu khaldan yahayna ha qabtaan, hadday iyagu khaldan yihiinna ha u qabsoomaan, ha isu yimaadaan. Horta balbeeshu ha tashato. Laakiin hadda aragti sax ah, caafimaad qabta, la fahmi karo, meel ujeeda dee reer Laascanood kama xuma, maxaan ku idhahdaa, turi Hiiraan ama Xawaadle Dhulbaanta kama liitaan. Ku sheegahaye dariiqa Dhulbaanta maray waa inay maraan, waxooda dhacsadaan, xaqooda dhacsadaan.
Marka awood intee leg baa hadda Xuud leeyahay oo nimankan ugu hanjabayaa?
Dee awoodda beeshiisu leeyahay isagoo aan qofka tabarta aragtay la wey.
Kolle qaarka lasma gelinaye.
Isaga waxaa weeye Dhagaxaan baa loo geliyaa ama bukoorad buu cuskadaa.
Ulun baa lagu dagaalamaya. Hadda wuu isbedelay.
Ya.
Hadda wuu isbedelay.
Xoogaa waa soo xoogaa soo celcelinaya, laakiin waxaa weeye isaga tabartiisa waad aragtaa, yani waxa uu ku hanjabayo waxaa weeye waa awoodda beesha Xawaadle.
Odayaal baa ag taagnaa iyaguna taageersanaayo oo yidhi ninkan baa hadda tala ugu dhibanay.
Ha, odayaashu waxa weye waa falan yihiin oo kolba qof bay iska garab istaagaan.
Ma waxuu watay marka odayga yaa wada marka hadda isaga? Yaa wada?
Dee odayaashaasaa wada iyo beeshiisa.
Xageed dee nin aan dhaqaale haysanin waxba ma wadi karaan.
Dee Haahe, isagu waxa weeye waayo dhaweed waa maqnay. Annagu waxaase u tixgelinaynaa inuu yahay madaxweynaha dowladda Hiiraan State yaan u tixgelinaynaa keligii hadduu yahay xitaa. Soo garan. Dee qofkuna waxaa markuu qof han leeyahay Oo wax maagan yahay iyo qofku markuu yahay qof cucuba oo qof ku daba ma dhuumanaya oo yani sida barasankii qof kale ku dhex nool, waa dhibaato. Qofkaas keligii ahaan taageerayna annagu barasan, annagu maaragtay waxba kama soo qaadayno. Marka inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State oo maxaan ku idhahdaa wadda xaqa uu ku taagan yahay, fursadda uu kusoo beegay iyo jaaniska uu maanta ka faa'iidaystay ayaynu maaragtay sidoo kale sii tixgelinaynaa inuu yahay odagu oday faahin ah oo siyaasadda fahansan oo meel bala ah yani ka aabaaray. Markii war murtiyeedka Xamar laga soo saaray iyo isna Beledweyne ka soo saaray. Waa laba war murtiyada waaweyn ayaa maanta maxaan ku idhahdaa soo wada baxay. War murtiyeedka marka waxaa weeye ka ugu miisaanka culusi waa ka Xuud weeye. Kaa Xuud baan taageeraynaa, garab istaagaynaa. Waxaa weeye bal Guudlaawe meeshii maxaan ku idhahdaa uu la aadahayo Jowhar aynu aragno.
Waaya, waagii Farmaajona waa kii intuu saan oo kaleete u dagaalamay, markii dambe Xamar looga yeedhay, saasaa markii dambe hawshii
dib dambe loogu yeeri maayo hadda haa.
Dee haddana mi loo yeedhaayo iska taga halka la arkaa.
Horta Odagu waxaa weeye kolley waa haddii qiimo macquula loo sheego.
Waa iska tegayaa.
Qiimo macquula haddii loo sheego inuusan u taladaraysan, laakiin Xasan buusan aaminayn. Muhiimaddu waxaa weeye mar hadduuna Xasan aaminaynin, madaxweynaha dowladda Hiiraan State weeye ninku, Hirshabeelle ma aha. Madaxweynaha dowladda weeye Hiiraan State. Nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Guudlaawe iyo maxaan ku idhahdaa kii kale muxuu ahaa Jeyte iyo oday ahaa Sambalosh iyo Maxaan ku idhahdaa dadka noocaas ahe maxaan ku idhahdaa Ilaahay xoogoodii ka qariyey.
Sambalosh. Dabageed.
Nin walba marka uu eeg xoogaa yani ballanqaada helo, yani dad kale inay ku dulnoolaadaan raba, waa dhibaato waa. Hadda waxaan arkaya Cali Jeyte u sharaxan Hiiraan State oo qofka ugu mudan buu ahaan lahaa. Laakiin horta Hiiraan Hirshabeelle musharax u yahay.
Hadda xaggee jooga isaga?
Horta Hirshabeelle marka aan toodaba u raacno ma tahay balance?
Macali baa hadda Hiiraan sida u sharaxan Cali Jeyte.
Ha.
Soo kii diidanaa?
Ma Hirshabeelle.
Ha, Hirshabelle uu sharaxan yahay.
Ha.
Soo kii Hirshabelle diidanaa Hiiraan istada Ha.
Isagoo diidan samaynaa weyn. Isagoo calankii wataan aragnay oo maxaan ku leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle waxbaan saxayaa.
Maxaa bedelay?
Ya, waxbaan saxayaa buu kuleeyahay oo wixii bilowgii aasaaskii khaldamay sidii Somaliland SN maxay dhihi jirtay? Wixii 60kii khaldamaan yaan saxaynaa.
Waa saas.
Ha, wixii dhismihii Hirshabeelle ku khaldamay yaan saxaynaa buu war waxaan ma saxmayaan. Tuulada reerkiinu degaya orod tago maamul ka samayso oo ragga facaa ah heerka iyo darajada ay leeyihiin yeelo. Maxaa waay nin facaa ah facaatuug inaad noqoto yani waa kugu gunnimo iyo ceeb weeye. Facaatuug, nin facaa inaad tuugto daba fadhiisato oo laga yaaba inaad adigu ka xiniya badan tahay, ood ka raganimo badan tahay, ood ka dhaqaalo badan tahay, ood ka siyaasisan tahay, ood ka cilmi badan tahay, ood ka caqli badan tahay, inaad haddana tuugto waa dadnimo xumo wey, waa ku dulinimo wey. Maxaa adiga maanta reer walba meeshoodu ootay, maxaa adiga reerkiina maxaa yani reer kale daba dhoon uga dhiga? In la isweydiiyo wey. Reero reero daba dhoon u afiiri oo daba socda. Yani eg siyaasiga xun baa gaadhsiinaya, reerku ma xuma.
Waayahay.
Bal eg, bal ninka la yidhaahdo maxaa la lahaa?
Cali Jeyte.
Maya, kii kale Sambalosh.
Sambalosh, ha.
Waa barasag.
See ku yabrasa?
Calool qof buu rabaa inuu ku noolaado Cimrigiisa.
Waa calooshee? Waa calooshee.
Kolba meesha midkaa jooga daraad wuxuu kabaqaad u ahaa Xasan Sheekh bahalkii Farmaajo. Mar kabaqaad u ahaa Xasan buu u noqday, haddana Farmaajo u noqday, haddana Xasan buu u noqday, haddana Xasan baa caydhiyey, haddana waa qofka bani aadamku uu keligii bal inuu noolaan karo.
Isku dayo.
Inuu isku daya ku habboon tahay, laakiin inaad sidii maxaa ku idhahdaa gooryaan.
Anigu shaqaysanayaa.
Gooryaa marka gooryaanba calool qof leeyahay miyaad ku jiri kartaa? Bani aadam ba fiiri dadkan Ilaahay baa abuurtay. Hadduu Xasan meesha ka baxo ama hebel ka baxo, maya haddana qof kale oo calooshiisa ku noolaata raadisaa. Adigu sow inaad wax hindisi karto oo adigu aad wax la imaan karto oo aad farsamo keeni karto oo ugu yaraan markaad 10 sano qof calooshii kusoo noolay ood maxaan ku idhaha gooryaan jilaabeed soo ahay ya marka dambe balan isku dayda intaad meeshaa ka soo baxdo in aad maxaan ku idhahdaa adigu aad caqli keento. Yacni makorennimadu ma fiicna.
Aad ba mahadsantahay.
Waa ma eg siyaasiyiintii beesha Xawaadle waxay noqdeen makoroyaal siyaasadeed bay noqdeen. Hadda ka hor buu isagu wuxuu ku yidhi, soo ma aha ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waa saqiir siyaasadeed. Ya, isaguna waa makore siyaasadeed.
Aad u mahadsantahay.
Makoraha siyaasadeed waxaan leenahay, adeer gacaliya, nin baa tahay, ninnimadaada muuji, haddaba istaagin nin adiga kula mid. Xasan Sheekh waa facaa, kaama qabiil fiicna, ka maxaan ku idhahdaa, kaama aqoon badna, kaama xiniya badna, kaama xoog badna, kaama xeelad badna. Waay aad dabadhoon ugu tahay 20 sano? Cimriga intii uu Xasan Sheekh meesha joogayba waa daba taagnayd. Waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa.
Aad baa mahadsantahay.
Qofka bini'aadamku Haahe.
Kulli waad la hadashay kulli waxaan
Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta, waxgaradka, hoggaanka, waxoogaa waxbaan u sheegahayaa, dan gaara kama dhihin, si gaarana ooma caayo odagaa Sanbaloosha iyo maxaan ku idhahdaa odagaa kale ee ah maxaan ku idhahdaa bahalkii, mana caayana dee, wax dad badani ay ka aaminsan yihiin baa ku caddeeyey inay maxaan ku idhahdaa caloosha qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay wuxuu cuna ay sugayaan inay maxaan ku idhahdaa halkan soo marto, kadibna afka u kala qaadaan.
Waayo, aad baa Jaamac soo gabayna.
Nooca nololeed ee cajaa'ibtaa wey. Waxaan leeyahay marka, adeeryaal gacaliye, intii aad maxaan ku idhahdaa bini aadan kusoo daba noolaan lahaydeen waa kusoo daba noolaydeen, u taga bal Xawaadlo dhex fadhiista. Xawaadlo maxaad doonaysaan dhaha.
Wuxuu u taga.
Ha, oo Xuud u taga, oo hadduu Xuud khaldan yahayna qabta, haddaa idinku khaldan tihiinna u qabsooma. Dhex taga Xawaadle weyne, dhulkiisi maanta waa la qaatay Xawaadle. Beesha keliya ee dagaalantay ee jihaaday ee macno yeelatay ee Soomaali oo dhan ay ku dayatay bay noqdeen. Maantana hoos baa loo celiyey martabadii iyo meeqaamkii beesha Xawaadle ay lahayd. Siyaasi daciifa oo dulli ah yaa celinaya. Waa nimankii waxaa ku idhahdaa loo sii dhiibay, maxaan ku idhahdaa, maryihii COVID 19, iyadoo adduunkiiba COVID ka dhamaaday.
COVID.
Xasan Sheekh ninka COVID 19 usii dhiibay buu ahaa. Kiibay rajo ka leeyihiin maanta oo weli maxaan ku idhahdaa daba dabaysanayaan oo daba socdaan, horey u socdaan leeyahay. Intaasina Ramadaan mubaarak.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal.
Qadiga ma ahe.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabay. Waaya, waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View.